Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Bilowga filimkana waxaan aragnaa nin sixiroolaha oo lagu magacaabo Daniel, kaasoo xirfadiisa ku muujinaya turubka. Intaa dabadeedna muuqaalka xiga waxaan aragnaa Maariid, kaasoo ahaa macallin xagga indhasarcaadka ah. Arrintaana waxay la micno tahay inay dadku asaga la soo xiriiraan si uu howlahooda uga caawiyo. Intaa kadibna waxaan aragnaa nin lagu magacaabo Jack, kaasoo dad doon saaran u soo bandhigaya xirfadiisa sixirka. Ugu dambayntiina waxaana la tusayaa Henley, taasoo sixirkeeda ku soo bandhigaysa Los Angeles. Dhanka kalena waxaa jiray nin dhammaantood kor kala socday. Ninkaana wuxuu ahaa nin qarsoon. Dhammaadka filimka ayaana ogaan doonaa. Intaa kadibna waxaan aragnaa afartii sixiroole oo helay kaarar casuumaad ah. Sidoo kalena kaararka waxaa ku sawirnaa calaamadda isha ee Illuminatiga. Waxaa kaloo kaararka ku qornaa adarees iyo xilliga la qabanayo bandhigga. Arrintaana waxay la micno tahay in la casuumay ayaga. Intaa kadibna waxay gaareen goobtii loo tilmaamay. Markay meeshaa tageenna waxay ogaadeen in dhismaha uu xidhan yahay. Intaa dabadeedna Jack wuxuu jabiyey qufulkii ku xirnaa iridda dhismaha. Markay guriga gudaha u galeenna waxay meesha ka heleen ubax iyo caag biyo ku jiraan. Intaa dabadeedna ubaxii ayay biyaha ku dhex rideen, kadibna qiiq ayaa ka soo baxay dhulka. Dhanka kalena projector meesha yaallay ayaa shidmay. Intaa kadibna waxaa halkaa lagu soo bandhigay faahfaahinta showga. Haddana arrintan waxay la micno tahay in si wada jira ay u wada shaqayn doonaan ayaga. Qaybtaanna halkaa ayay ku soo dhammaanaysaa. Muuqaalka xigana waxaan aragnaa kooxdii oo bandhig ku qabanaysa Las Vegas sannad kadib. Sidoo kalena waxaa halkaana lagu barayaa laba jilaa oo cusub oo ku soo biiray kooxda, kuwaasoo la kala yidhaahdo Arthur iyo Tadrus. Arthurna wuxuu ahaa maalgeliyaha bandhiggan, sidoo kalena wuxuu ahaa ganacsado weyn, halka Tadrusna uu ahaa sixiroole weyn. Haddana dadka wuxuu tusayaa sirta khiyaanada kooxdan. Sidoo kalena muuqaal ayuu ka duubayaa showga si uu dadka ugu soo bandhigo wejiga dhabta ee kooxdan iyo khiyaanada ay mar walba sameeyaan. Intaa dabadeedna sixiroolayaashu waxay soo bandhigeen indhasarcaadkoodii ugu dambeeyey, kaasoo ahaa bangi la dhacaayo. Intaa kadibna waxay doorteen mid ka mida daawadayaasha, kadibna masraxa ayay soo saareen. Intaa dabadeedna Daniel ayaa kaar siiyey ninkii masraxa soo koray, kadibna wuxuu ka codsaday inuu saxiixo kaarka. Sidoo kalena tigidhkii showga ayuu jeebka u geliyey. Intaa dabadeedna waxay doonayeen in ninkan ay u diraan bangiga ayagoo adeegsanaya sixirkooda. Taasina waa sababta Maariid iyo Jack ay ninkan ugu xidheen mashiin sida koofida oo kale ah, sababtoo ah waxaa lagu xidhi doonaa bandhigga, halka Henley ay ninkii ku qaadaysa mashiinka ayadoo adeegsanaysa sixirkeeda. Haddana ninkii waxaa loo diray bangi ku yaalla Baariis ayadoo loo marayo mashiinka wax kala gudbiya. Intaa wixii ka dambeeyana ninkii si dhaba ayaa looga waayey masraxa. Muddo kadibna waxaan aragnaa ninkii oo ka soo muuqday shaashadda showga, isagoo jooga qolka kaydka lacagta ee bangiga. Sidoo kalena bangiga waxaa taalay lacag badan. Intaa kadibna Daniel wuxuu ninkii ku amray in kaarka iyo tigidhka uu wado uu halkaa dhigo, kadibna uu riixo badhanka ku yaalla mashiinka madaxiisa ku xidhan. Intaa dabadeedna lacagtii oo dhan waxaa soo dhuuqay mashiinkii, kadibna lacagtii sida roobka oo kale ayay ugu soo daadatay goobtii showga lagu qabanayey. Dadkii daawadayaasha ahaana markay lacagtii hubiyeen waxay noqotay lacag run ah. Kadibna waxay bilaabeen inay lacagtii aruursadaan. Dhanka kalena markii la furay qasnadii bangiga wax lacaga waa laga waayey halkaa, balse waxa keliya ee qasnadaa laga helay waxay ahayd tigidhka showga iyo kaar saxiixan. Sixiroolayaashiina intaa wixii ka dambeeya waxay noqdeen tuugo caan ah, halka booliskiina ay ayaga soo xidheen dhaca ay geysteen awgeed. Dhanka kalena Daylan oo ka tirsanaa FBI-da ayaa baarayay dhaca loo geystay bangiga. Intaa kadibna wuxuu waraystay ninkii ay sixiroolayaashu u adeegsadeen inay dhacan geystaan, sababtoo ah sixiroolayaashu ninkan waxay madiideeyeen intuu showgu socday, welina ogaalkiisii ma soo laaban. Intaa kadibna dembibaarayaashu waxay bilaabeen inay baaraan burcaddii, laakiin wax caddayna kamaysan helin halkaa. Sidoo kalena boolisku maadaama ay wax caddayna ku waayeen sixiroolayaasha way sii daayeen. Balse ninkii Daylan ahaa wuxuu go'aansaday qiimo kastaba ha ugu kacdee inuu ka salgaaro kiiskan. Intaa kadibna Daylan wuxuu doonayay inuu la kulmo Tadrus, kaasoo bandhigga sixiroolayaasha joogay, si uu uga caawiyo kiiskan. Intaa dabadeedna intay labadooda wada sheekaysanayeen waxay isku soo hadal qaadeen Leo Shriek, kaasoo ahaa sixiroole weyn. Haddana shaqadiisii way burburtay kadib markuu fashilay Tadrus, laakiin ma uusan rajo dhigin, wuxuuna bilaabay inuu sameeyo khiyaanooyin cusub. Maalin maalmaha ka midana isagoo howshiisa wata ayuu dhintay Leo. Intaa dabadeedna dembibaarihii wuxuu odaga weydiiyey, "Adiga miyaa mas-uul ka ahaa dhimashada Leo?" Tadrusna wuxuu ugu jawaabay, "Maya, laakiin wuxuu ku baxay khiyaanadiisa." Intaa dabadeedna odagu wuxuu bilaabay inuu dembibaaraha u sharaxo sida sixiroolayaasha ay u dhaceen bangiga Iyo sidoo kale inay sixreen maamulihii bangiga, sidaasna ay ugu fududaatay inay helaan xogta bangiga. Intaa dabadeedna masraxa hoostiisa waxay ka sameeyeen meel u eg sida bangiga. Arrintaana waxay la micno tahay ninkii inaan loo dirin Baariis, balse la geeyey qolka masraxa hoostiisa ah. Lacagta bangiga ka maqanna waxaa laga yaabaa in la dhacay xilligii xawilaadda. Tuugadan caqliga badanna qayb ka mida lacagta waxay ku celiyeen bangiga si aan loo dareemin. Sidoo kalena xilligii ay bangiga dhacayeen waxay halkaa kaga tageen kaar saxiixan iyo tigidhka showga. Kadibna waxay gubeen lacagtii kale oo ay meesha uga tageen. Muuqaalka xigana waxaan aragnaa kooxdii oo bandhig kale qabanaysa. Sidoo kalena bandhigooda waxaa ka soo qayb galay Tadrus iyo Daylan. Intaa kadibna waxay u yeereen ganacsada Arthur, kaasoo ahaa maskaxda ka dambaysa khiyaanada kooxdan. Sidoo kalena Arthur wuxuu ahaa maalgeliyaha bandhigooda. Intaa dabadeedna Daniel dadkii bandhigga jooga wuxuu weydiistay inay hubiyaan akoonnadooda bangiga. Intaa kadibna Henley ayaa meesha keentay jeeg weyn, waxaana jeegga ku qornaa xisaabta bangiga gaarka ah ee Arthur, taasoo dhammayd 140 milyan oo dollar. Intaa dabadeedna Maariid ayaa daawadayaashii mar kale weydiiyey inay soo bandhigaan lacagahooda ugu jira akoonnada. Sidaanoo kale, arrinta layaab kalese waxay ahayd in dadka lacagahooda ay sii kordhayeen, halka lacagta ku jirta akoonka Arthurna ay sii yaraanaysay. Intaa kadibna dadkii bandhigga jooga waxay heleen lacagtii oo dhan, halka Arthur akoonkiisa uu noqday eber. Intaa dabadeedna kooxdii burcadda ahayd dadkii bandhigga jooga waxay u sheegeen inay halkan ugu yeereen si ay u raaligeliyaan, sababtoo ah dadkan waxay wajahayeen daruufo dhaqaale oo ay sababeen musiibooyin dabiici ah. Markay caymiska aadeenna wax lacaga kamaysan helin shirkadda caymiska. Shirkadda caymiskana waxaa lahaa Arthur. Taasina waa sababta dhammaan lacagtii ku jirtay akoonkiisa ay burcaddu u siiyeen dadka. Burcadduna markay arrintan sameeyeen waxay bilaabeen inay goobta isaga baxsadaan. Dhanka kalena Daylan wuxuu doonayay inuu gacanta ku dhigo burcaddan, balse waxay ku guulaysteen inay goobta isaga baxsadaan. Maalintii xigtana Daylan saaxiibtiis ayaa asaga u sheegtay in kooxdan indhasarcaadka samaysa ay lacagta ka dhacaan dadka taajiriinta ah, kadibna ay siiyaan dadka masaakiinta ah. Sidoo kalena waxay joojiyeen howlaha sharci darrada. Burcadda nuucan ahna 100kii sano mar bay soo baxaan. Intaa kadibna waxay asaga u sheegtay inay u malaynayso in burcaddan ay doonayaan inay kasbadaan bulshada, waana sababta ay ficiladan u samaynayaan. Intaa dabadeedna Daylan intuu gabadha xaggeeda soo fiiriyey ayuu yidhi, waxaa jira nin shanaad kaasoo burcaddan ka caawiya siday hawshoodu ugu qabsoomi lahayd. Intaa kadibna waxaan aragnaa Daylan taleefankiisii oo xoogaa ciladoobay. Markuu taleefankiisii eegana wuxuu ogaaday in taleefankan uusan kiisa ahayn. Sidoo kalena dhammaan xogtii taleefankiisa ku jirta waa la jabsaday. Baaritaan kadibna wuxuu helay ciwaankii burcadda, halkaasoo ay muddo sannadaha ay ku noolaayeen. Intuusan Daylan meeshaa imaanna burcaddii waxay bilaabeen inay baabi'iyaan dhammaan caddaymihii meeshaa yaallay. Sidoo kalena waxaan aragnaa Jack oo gubaya qaar ka mid a waraaqadihii meesha yaallay. Dhanka kalena Daylan markuu goobta yimid, saddex ka mid a burcaddii ayaa goobta isaga baxsaday, halka Jack uu halkaas ku haray, sababtoo ah howl ayaa weli qabyo ka ahayd. Intaa kadibna waxaa bilowday dagaal u dhexeeya asaga iyo askarta, ilaa markii dambe uu Jack ku guulaystay inuu goobta ka baxsado, warqadihii caddaymaha ahaana uu horay u sii qaato. Haddana waxaan aragnaa dhammaan baabuurtii FBI-da oo ceyrsanaysa gaariga Jack, sababtoo ah waxay rabeen inay qabtaan asaga, sidoo kalena ay gacanta ku dhigaan dukumiintiyada uu wato. Dhanka kalena gaarigii Jack ayaa shil galay, halkaa ayuuna ku dhintay. Daylanna isla markiiba wuxuu halkaa ka soo qaatay dukumiintiyadii intuusan gaariga qarxin ka hor. Intaa kadibna Daylan warqadihii wuxuu ka ogaaday in burcaddu ay dhici doonaan kambani gaar loo leeyahay, kaasoo horay u musuqmaasuqay $1 milyan. Sidoo kalena dowladdu kambaniga baaritaan ayay ku wadeen, kiiskiisana waxaa ugu xil saarnaa Daylan. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa in Daniel uu xogtan ka helay taleefanka Daylan. Intaa dabadeedna burcaddu waxay ogaadeen in lacagtu ay ku jirto sanduuq ammaana, sanduuqaana uu yaallo guri caadi ah. Intaa kadibna FBI-du waxay aadeen gurigaas si ay u sugaan ammaanka sanduuqa, balse markay guriga tageen waxay arkeen gurigii oo faaruq ah. Arrintaana waxay la micno tahay in sanduuqii la xaday. Baaritaan kadibna ciidamadu waxay ogaadeen in Daylan uu bixiyey amarka sanduuqa halkan lagu keenay. Arrintaana waxay la micno tahay in asaga la sixray. Intaa dabadeedna Daylan wuxuu dabagalay gaarigii uu saarnaa sanduuqa asagoo GPS ku tixraacaya. Gaarigiina markay qabteen waxay ogaadeen in gaarigan aysan wax lacaga saarnayn, taa beddelkeedana buufinno lagu soo raray. Dhinaca kalena waxaan aragnaa burcaddii oo fiidiyow soo dhigtay YouTube-ka, waxayna muuqaalkooda ku sheegayeen xilliga ay qaban doonaan showgooda xiga iyo goobta ay ku qabanayaan. Sidoo kalena waxay sheegeen in showga uu yahay mid free ah, qof kasta oo ka soo qayb galayana aan wax lacaga laga qaadayn. Dhinaca kalena FBI-du waxay ogaadeen macluumaadkaas oo dhan. Intaa dabadeedna waxay aadeen goobtii lagu qabanayay showga, halka burcaddu ay showgan u qabanayeen si live ah ayagoo aan goobta joogin. Sidoo kalena projector weyn ayaa laga daawanaya ayaga.
Intaa dabadeedna FBI-du markay goobta ka waayeen burcadda, waxay aadeen dabaqa sare. Laakiin markay goobta tageen waxay ka waayeen burcaddii, sababtoo ah waxa meesha yaallay waxay ahaayeen bombalayaal. Intaa kadibna ciidamadu waxay arkeen burcaddii oo saaran dabaq kale. Intaa dabadeedna burcaddu waxay la hadlayeen taageerayaashooda, kadibna waxay ka boodeen dhismihii. Run ahaantiina waxaanoo dhan projector oo keliya ayay ahaayeen, burcadduna halkaan ma joogin. Dhanka kalena lacag ayaa sida roobkii ugu soo daadatay halkaas, halka dadkii halkaa joogay ay bilaabeen inay goobtaa u soo kala cararaan, sidoo kalena ay lacagtii aruursadaan. Balse wakiiladii FBI-da waxay ogaadeen in lacagtan ay tahay laba nuuc. Intaa dabadeedna waxay fahmi waayeen in lacagtan ay tahay midii dhabta ahayd ama mid been abuur ah. Dhinaca kalena Tadrus markuu doonaya inuu gaarigiisa kaxaysto, markuu albaabku furay waxaa ka soo daadatay lacag badan. Halkaana booliska waxaa uga caddaatay inuu yahay qofka xaday lacagta, sidaa darteedna xabsiga ayaa loo taxaabay asaga. Intaa kadibna Daylan wuxuu Tadrus u malaynayay inuu yahay qofka shanaad ee la shaqeeya burcadda. Haddana Daylan wuxuu halkan u yimid inuu Tadrus kula kulmo xabsiga. Intaa dabadeedna Tadrus wuxuu Daylan u sheegay sababta ay burcaddu arrintan u samaynayaan. Sidoo kalena Daylan wuxuu u sheegay in Jack uusan dhiman, welina uu nool yahay, gaarigii shilka galana uusan saarnayn. Intaa dabadeedna wuxuu kaloo u sheegay markii aad guriga lacagta ka weynayseen in arrintaa ay ahayd khiyaano ay dejiyeen burcadda, sababtoo ah muraayad ayay dhigeen sanduuqa hortiisa. Arrintaana waxay sababtay inaad guriga u malaysaan inuu yahay mid faaruq ah. Asagoo odaga hadalkiisa sii watana wuxuu kaloo sheegay markii aad sanduuqa ciirsanayseen in Jack uu idiin soo dabamareeyey guriga. Intaa dabadeedna muraayaddii iyo sanduuqii uu jebiyey, kadibna lacagtii meeshaa taallay oo dhan uu sidaa ku qaatay. Intaa kadibna Daylan wuxuu odaga weydiiyey sida Jack uu u sameeyey dhimashada been abuurka ah iyo maxayse tahay sababta uu ugu bareeraya khatarta intaan la eg. Tadrusna wuxuu ugu jawaabay inuu arrintaa fahmi la'yahay. Intaa kadibna Daylan ayaa asaga u sheegay inuu fahmay sheekada oo dhan. Tadrusna markuu hadalkaa maqlay wejigiisii ayaa isbeddelay. Halkaana sirta filimkeenna ayaa shaaca looga qaadi doonaa. Daylanna isla markiiba xabsiga ayuu isaga tegey. Intaa dabadeedna wuxuu yidhi waxaa jirtay cid ka aargudanaysa Leo, taasoo xogtiisa ka shiftay, noloshiisana baabi'isay. Haddana sidoo kale waxaa halkaa ka ogaanaynaa sanduuqii uu isticmaalaya markuu shilka dhacayay inay shirkadda qamriga u samaysay bangiga, sidaa darteedna ay burcadda ugu suurto gashay inay lacagtaa oo dhan ay dhacaan. Sidoo kalena cilladda ku timi sanduuqa waxay sababtay dhimashada Leo. Dhanka kalena dhimashadii Leo kadib, shirkadda Arthur wax lacaga ma siinin qoyska Leo. Taasina waxay sababtay in burcaddii ay dhacaan lacagtii ku jirtay akoonka Arthur. Sidaas ayayna burcaddii ugu aargudeen Leo ayagoo dhacaya lacagtii Arthur oo dhan. Intaa kadibna Tadrus markuu fikiray waxaa u soo baxday qofka shanaad ee qarsoon ee ka tirsan burcaddan inuu yahay Daylan. Sidoo kalena Daylan wuxuu ahaa wiilka Leo, waxaanoo dhanna wuxuu u samaynaya siduu ugu aargudi lahaa qoyskiisa, kuwaasoo ay dhibaato badan u geysteen burcaddan. Ninkii qarsoonaa ee bilowgii filimka aan soo aragnay asagoo dabagalayana burcadda isla asaga unbuu ahaa. Haddana burcaddii waxay aadeen Las Vegas, halkaasoo ay geedkii Leo ay dul saarayaan kaararkooda. Waxaana soo baxday in dhammaantood ay u shaqeeyaan Illuminatiga ama qolyaha shayddaanka caabuda. Intaa dabadeedna waxay halkaa kula kulmeen Daylan. Dhammaantoodna waxay ku faraxsanaayeen la kulankiisa, maadaama uu ahaa maskaxda ka dambaysa ayaga. Sidoo kalena waxaa halkaa ka ogaanaynaa in dhammaantood ay u shaqaynayeen Illuminatiga. Filimkeennana wuxuu ku soo dhammaanayaa Daylan oo kooxda ku soo dhoweynaya ku soo biiridooda Illuminatiga. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biir oo subscribe dheh. Waad ku mahadsan tahay la joogistaada.